Allahu akbar, waagi hadduu barye yaa yarsaqaya fitaax waaye, ma fahanti? Yaa adduunyadana wax la kariyo iska dhaafee, wixii lagu shidi hadii wax la kariyo la helo, wixii lagu shidi lahayo male. Wax lagu shidi lahaa hadii la helo, wax la kariyo male. Adduunyada waxaa umalaysa in ana idin fiirsanayso. Yaa hal mar Ilaahay ku diin male. Ilmihina ma shaqeeyo. Naag kasta waxay leedahay nin ilmo waaweyn kuu jooga, ilmo waaweyn kuu jooga, ilmaha waaweynka, ilmaha waaweynka, ilmaha ama ilmaha hadda iska waaweyn yihiin, qaangaar Ilaah ka dhiga. Laakiin ilmaha sanadkan ilmo ma jiraan. Ilmihii hadday banaanka aado, cunuga banaanka aado, wiilka banaanka aado, wuxuu sameynaya maxaa ku ogtahay? Adduunyada hadda sidii hore maahane. Yaa intuu balaayo ii keennahay beerkiisa baayo howl kuu sugnaato. Baahi iyo balaayo, balaayadaa daran. Markii balaayo baahida waa laga baxaa. Wiilna sanadkan wallaahi ana been inaan sheegayne, igaarkayga maba dhahayo oo ii shaqeynaa, Ilaaha isdaaqada keenaayo, laakiin dhib ma leh. Sakiyow.
Hooyo.
Kaala hooyo, bal hadday tala haayaan ciidaha kasoo shaxaadee. Ii waran Saki hooyo?
Hooyo, waa fiicana.
Maxaa baahi maa dareemaysaa?
Haa, beerka eber waay.
Mama daababan.
Ma neefsan kari xitaa, hadalka xataa way dhibowa hooyo.
Yar hooyo.
Hadalka xataa way dhibowa.
Dhib male, waa la khayra hooyo macaan kowdhe. Adduunyada qof ay u tootoosantaha ma jirto, dhama Ilaahay waaye. Marka waxaa waaya insha Allah waa laga baxayaa.
Insha Allah.
Waxaa waa horta waxaa iska dayanta iska daba qabatay aniga yaraankayga taa, ma fahanti? Wiilashaan adaa u aqli badan, maasha Allah. Deeq iyo Asadow iyo Asad aan dhehe, Asadow cunuga deriskaa ku qaldayaa. Asad iyo Deeq weligaa maasha Allah wixii reereebkayga iyo wixii oo haaqaaqi oo dhan kugu maqan moogta ade maskaxda saasa maasha Allah ugu badantaa aqliga. War maalin hore waa oged markaan raashinkii soo helay, markaan dhuxushi iyo wixii soo helay, waxaa waaye ii sheegay raashinkii maanta raashinaa idin soo helay. Ummadaasaa iska dhexgalay, qofaa asxaab lahayn ma jirto. Xoogaa dhardhar iyo waxaasna soo dhaqay. Dharka banaankiina ma soo aruursateen?
Haa.
Maya, qaar banshiila banaanka maxaa anaa soo aruurinaya, dhib mala laakiin.
Kuwa kale waa qaadi waaye qaajo darteed.
Bismillaahi raxmaan, ilaahu qaajada naga hay, qaadir adiga ahee. Allah, hadda hooyo wax allaala waxaa hayno ma leh. Dhagaxna waxaa u malaysaa magaaladan dhagaxa naga ilaaliyo. War horta meelahan jaaba jaaba aan kasoo gurno. Yaa jaaba jaaba hadda soo gurtid taloo maxaan burjikana ma qabnay, maxaan sameynaa?
Hooyo.
Dhagaxna dadkan ma lehe.
Xal kala raadiyeynaa no.
Ya.
Xal kala raadiyeynaa.
Jaaba inaa doonano waaye.
Jawaab haddii la keen dhagaxiin anaa ku keenayo.
Saddex dhagaxa rabaane.
Saddex dhagax diyaar waay.
Maasha Allah.
Taqaana.
Inta ka keena hooyo, guryihii dhan waa la wada dhisay, meel kasta sar, meel kasta nadaafad, meel kasta kaala arag.
Fiiro aan Aan aqli mugu ogeeno.
Wallaahi ina haynin. Haa.
Aqliga noo keenaa, dhagaxna anaga taqaana maanta.
Saddex dhagax.
Saddex dhagax oo waaweyn.
Aan ku karsanay. Maasha Allah, Ilaahay aqliga ii kaa daay wiilkeygiyo.
Arkaya marka.
Wiilkey saas kugu ogaay raganimada. Haye hooyo.
Doona haye.
Haye, dharkaas iyo waxaa soo aruurinaa ma jiifaan kuwi?
Way jiifaan makacayaashan.
Bismillah.
Aan keligii baahi inay heesa umalaysaa, baahi darteeda la dhiidoowa.
Hooyo, saaka shaah xataa ma caban miyaa? Shaahi adin kariya.
Shaah ma arkin aan baan.
Kuwaana kaa caban miyaa? Waxay kaaga fiyaari waaweyn yihiin. Shaaha rinjiga xataa waa kaa cabaan.
Maxaa sameynayna?
Awoodi bila shaaha rinjiga kuu quuri laayihiin. Maasha Allah.
Hadda maanta badarka cayuunan kari, saddex dhagax anaa keenayo.
May, waa keentay saddex ka dhagax xataa ii keentid. Diyaar waa hadda waa iska
Anaa u hormaray badarka, anaa u horeeyo.
Adaaba kuu gur, adoo kuu gurubaba la cunaaya. Hadda shaahi aan saaka kariye yaa iyo mushaarida makaa cabino ayaga.
Eber waay.
Asad iyo Deeq, alla maxay mushaari ka hor cabeen cunuga iyo shaah rinjiya, shaah rinjiga xataa kuu quuri waayeen.
Xoogaa la isku faanaa, way iga wen yihiin. Maxaa sameeyaa? Mal dagaala walaalahay, badar maa isku dagaalaynaa?
Dhib ma laho.
Mushaari.
Hadda ka dhargey hortada ku dhargey Asad iyo Deeq. Haye hooyo, waa inaan soo guraa dharkaa, inaan soo guro waa deriskii uma qabno deriska shaqaa la raadinaya. Walaale, shaqaada ma igu dartiin? Gabdha islaamaha shaqada sheegaya ma iskaysiiyaan? Blue Sky xataa haddaa heli lahayaa meel ahaan islaamaha.
Dadka dariska islaamaha casriya banaanka u baxooyaan, way hadalkooda maqlooyaa, waxay dhahooyaan waa kana haa heblaahi shaqa waa shaqadaas wax ma iska siiyaan. Dadka dhan cadow way noqdaan, shaqa wax ku sii haya male, wax kuu quuro male, haddaa wax taqaanin aqoonti male, xataa qabiilkaa lasaga dabiimidaan ku dhahay no jilbihii hoos maaragta cijiyaha hoostooda layskala dagaalamooyaa. Ilmahaygana saasay u fikirayaan fikir. Ilaahayo nabad noo keen, rabbiyo raxmaano. Maanta dee magaaladaas nabad iska ahaa leed oo ilmahayga waaba ii shaqayn lahaayeen, laakiin Yaa hooy?
Hooyo, maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay? Keligaa isla hadloo saamay maanta.
May hooy, waxaa ka fikiraya mataqaanaa wiilkaada waxaa isdhahaye hadda waxaa isdhahaya dharka iyo waxa dhan ma arkino waxa sameeya isdhahay. Iska dhaaf, dhiman dhaaf, fadhiisanaya banaanka u baxaa dhexe qoryihii ma arkino qoryihii aan rabay hadda inaan raadiyo. Waxaasaa isdhahay qoryaha hadda inta ka keentid wiilkaa saddex dhagaxa kuu keeno saas oo cod maa maqlaysa adi?
Haa, hadalkan maqlaay mise aan niideeda ma aqaan.
Maya, maya, niidaada le waa hooyo. Haya, qoryihii yaa keena, madaxyada ii diyaari.
Wallaahi waa la yaabana wiilashan iga waaweyn wax ma keenayaan. Dhagaxyaala loo baahan yahaa leeyahay, ma keenayaan. Qoryo hooyaa hadda doontay, wax ma keenayaan, wax ma doonayaan. Hadda hooyo anaa la hadlay, hooyo anaa saddex dhagax iga taqaanaa dha inaa u fikiri waa. Marka saddex dhagax meeshaa keeni lahay inaa u fikiri waaye. Aaba sooxada daara waa halii dilo. Haddana haddaa sooxada dagaal iyo dacwaad sii badaysa. Hooyadeen waa tanaa, wax la-aanaa hayso, dacwo ma ugu dari karnaa? Walla inaa xal keenaa maanta, inaa saddex dhagax sidaa ku keeni lahayba aa keenaa waa haa.
Daruuf maa laysku diide. Dharkooda kale inaa aruuriye waayo, dharkaan dhan qaar hadda soo aruuriye. Daruuf maa laygu diida dadaale waadaymo u dambe. Dharka waa qaqaada kuwaan horta waa qoyan yihiin, kuwaan dhan qoyaan waayaa. Maxamed, ma qoyan yihiin? Waa qoyan yihiin kuwaan dhan, waa qoyan yihiin. Kuwaana xaraynaya.
Day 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 day, kuwaan weyn jiifaan. Day raadeeq, ka kac, anaa noo hordinay.
Lagaa jiifi karinaa walaal.
Niyo. Baahi weyna wada heesaa. Anaa aanay saaka xitaa shaay wix dhan baa iga cabteen. Hooyo haddee wax yar noo keentay.
Shaxi hooyo ma u sheegtay marka?
Waxa uu sheego ana baahi hayas hooyaday u sheega, hooyaday haddaan u sheegay u sheega.
Walaalkaa daada qariyaa qarinaya.
Waxaas hadda isheeg, waxaas waa laysoo tegay, ana manii haystii.
Kacdi. Kac, kaliga hordumiyey kicinaysa, fadhiiso.
Fiiri, hadda waxaa laisku haystaa qoryaa laisku haystaa, wax lagu kariyay sheeg. Jaab way keentay saddex dhex intay ka keeninaysaa xaaw.
Ciyaal weerar maana intee ka keenayna dhagxa fara badan.
Xal keena waayahay ani.
Maxaa xala dadka in la tuuriyeeyo maa la rabaa?
Idinka ay goyn aniga xal keena.
Maxaa xale dadka maa dhagaxmiinta ku tuuriyeen? Hooyo haddee rafaad iyo dhibaato ugu soo kordhinaysaa.
Adiga ku imaatee dhagax baa usii diraynaa marka.
Adiga aqli ada aqli kugu dambeeya ma fikrad keentid?
Fikrad waa ani fikrad ila raadiya horta, fikraddaa dambe horta idinka markii niga waayo ma horta magaalkaa galan horta dhagax xataa keena bas dhagax maanta soo shaqeeya mana la dhahoobe.
Adaa yar kow dheh.
Haye.
Ninkaana ku raacay, ana waa jiifaa baahiya hayso.
Adoona weyna jiifaysid.
Haa, maxaa kac.
Ninka talada lagu sugayo waa jiifaa.
May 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 may, ani hooyo haddee baxda gurigeena mas-uulka sax.
Deeqow.
Ani hooyo ma ka dabaad lama istaag dhagax minta keena adi
Inta aada marka anay noo maqan taamo.
Ay.
Qof ku xiga adaa lagaa rabaa inaa noqoto oo baxdid oo
Ee idinka horta soo raadiya markaas saddex dhagax soo raadiya, war dhan soo kooba, saddexda dhagax aa idinka rabaa. Hooyo waa maqantaa, kii iskee waalo ula utaal.
Saddexda dhagax waa nala doonaysaa, sababta ninka guriga ugu weyn adiga waa ninka talada lahaa adiga waay. See ku dhici kartaa in adiga hartid?
Waa sax, horta talo waa leeyahay.
Heer baa
Maanta camal talo ma jirto. Waxaa waa
War maanta waxaan gaara dee funaantaysa gidgidiina taa mujeedaa xaaladaana ku suganaa ma adaa inta fadhinaysa waana soo wadi kartaa maana meeshaan.
Fanaanada Caloosha ina gedgedi noqotay aad noo jiifteen idinka.
Soo kaca nabadii ama fikrad keena ama dhagax.
Shaaxa ugu dambeeya anaa xaw ku dhah.
Haye, ana ma cabin shaarina ma cabin.
Idinka idin taallaa dhagaxmiin haddaada keenini, maamada way maqan tahay.
Maamadu waa imaanaysaa mar dhawey baxday.
Hawee baxda moo intay maqan tahay waan iga shaqaysaa suunka.
Maya maya maya, ha yeelin taas. Sun waa laga baxay, soo ma jeedo xalaan dhanna dee waqtigaan tala kala qaadan lahaynaa joognaa ma waqtiga sun la isugu botay lama joogo.
Laba walaalo ugu weynaa tihiin, walaalahiyaa tihiin. Ul waxaas looma baahno ina keena isku heshana oo aan saddex dhagax nin walba hal dhagax ha keeno.
Hooyo jaabo inoo keentay.
Wallaahi talo waaye, wallaahi talo waaye. Talada inaan isla meel dhignaa ku rormo, taladan la rugin waa lagu rafaadaa.
Ma tala raac naqaan leh ada tala keen naqaa, ma tala raac naqo. Sidaan ii sheegay, ani hal dhagax ballan waayo, aan hal dhagax waa keenaa. Adiga marka go'aan qaadanayo nin weynaatee.
Dhib ma leh, waxaa waaye mas'uuliyadda anaa isaarusin ku dheh. Idinka meelaa taagintaana maku hadli kari, walaalayaasheedii yaraatiin. Anaa halkayga dhagax waa keensanaa, balan waa manigida hadla. Maanta wixii ka dambeeyana waa wada heshiinayna.
Waayahay, laba dhagax.
Waxaa idinka qabtiin anna waa qabaa inaan keena igu hadlay, idinkana meesha ka keentiin kolba, saasaan rajeynaya.
Saddex dhagax saasaan ku keenaynaa.
Haye.
Insha Allah.
Okay, insha Allah.
Haye bas, haye, hadda ma jiifi karnaa, ma soo bixinaa?
Waa soo bixaysiin, jiif xitaa.
Zakiyo, Zaki, walaalkey igu yaraa, adduunkaa u jeclahay, dhagax waa soo waaye, ani runtaa kuu sheegaa oo iga qaba.
Waaw, dhagax dhibaatada jirta waxaa waaye ileen magaaladu hadday meel jirto amba wax layska soo gurubsalaa dhagaxa. Marka talaada laga aday koo istaalaa.
Adina ma soo weyse?
Haa.
Okay, aan dhagax waa haystaan.
Soo weyn.
Waa wataa dhagaxiga.
Maxaa noo geeweys meesha ka soo heshay?
Warkaas dhan iska dhaaf, saddexda dhagaxba waa helaani.
Haye.
Waa meelaysan saddexdaas na keena. Marka war kale dham naga dhaaf, soo istaaga, saddexda dhagax diyaar waay, soo baxa.
Qorihii waa kanaa, waa keenay. Yaa meel aan dhistaan ka soo aruurin jaabadan ma jirto, waa keenay, maasha Allah. Ayagaa la rabaa marka dhagaxay ku maqan yihiin, dhagaxyada intay ka keenayaan, anigana waa inaa meelahan hilibka iyo sii jarjaraa aan keenaa. Waa hilibka iyo sii jarjaraaya iyo waxaa soo hela maanta. Cid sab qabtaa Ilaahay maanta ii sahlay, maasha Allah. Soomaalida sab qabtaa, sab layskama qadiyo, waa ku sii hayaan aan ku dhaha lagu beegaa bariis intii lasoo siiyey, haddana hilibka sabti. Bariis ceeriin waaya. Cidda ma aqaana maxay qabeen miyaa, ma oqo. Ilmaha markii oo loo markii la dhala loo waqlaa, waqlalay qabeen waqlasha ha area ciweebo eelaahayo. Marka ciyaalka ayagaa keenaya dhagaxaanta, dhagaxaanta hadday keenaan markaas ayagaaba karsanayaan. Inaan u karinaya dhagaxaanta ka sugaya ilaa dhagaxaanta usoo sahla. Intaan dhagax beledka ma lehe, dabaqa meel kasta laga dhigay, cid kasta ebel cariishka xataa deriska ma arkino. Intaa markii waa marmarka qaar deriska cariisha lahaa jiri jiri, dhista lee soo siibi lahaa. Aahe, cariisha ma leh, gee kale ma leh, wax ma leh, wax yaalla ma leh. Marka waxaa waaye kistaada iyo Kismaayo kistaada maqli jireen, kistaada iyo keedkaada waayaa layiri. Marka intaan ayagaa wasa iridaa la xiraya, ayaga soo socdaan amalaynaa. Hilibkaas soo dhaqaa, bariiska hilibka hal mar la shub, jaabo waa hal mar holciyaan ku dhahay. Saddexda dhagax Ilaahay soo aruuri, ayagaa soo wadaan.
Hooyo.
Meesha maxaad seexatay?
Dhagax markii waa kuwaanaa.
Yaa?
Dhagaxaantii waa kuwaan, saddexda dhagax.
Saddexda dhagaxaad.
Soo ma arag, digsigii soo saar.
Yaa?
Digsigii soo saar, waa kuwaan.
Waryaa, maxaa kaa sheekaas maa keenteen?
Fikradeen hadda aruurin digsiga saana ka dhignay.
Oo wiilkii yaraa aqliga badnaa, maasha Allah, ayaa loo keenay.
Saddexda dhagax miya?
Haa.
Kow, labo,
saddex.
Oo sug sug, oo sug, waxa may waxa ku sheegay.
Ma idinka gashay waxaan yaa sabab maxaa ka aragteen TikTok?
Haa, TikTok oo xagga jooga dibadda Soomaali, Kenyaati, Kenyaati oo Soomaali ah.
Muga waxaa Kenyaati ka aragtay ma anigu jilaysa aa iga dhigaysid madaxa.
Oo maanta dhan ruwaayad lama malaynaysa.
Ruwaayad maba ahan baan waxay isdhahay mataqaanaa, dhagaxa keenan cunto u kari. Maxaa dhacay marka cunto?
Anaa Challenge kugu soo gelinaa mateer alaa.
War naga taga, war naga taga, idin challenge maana soco.
Kaal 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 kaal. Maamada waxay noqday asxaabay challenge dagaal oo noqday. Allah ay gareeyo, hala share gareeyo.